Isbuuc dheer oo shaqo iyo waxbarasho ah kadib, waxaan dalxiis gaaban u aadnay aniga iyo asxaabteyda magaalo dalxiiseedka Balcad ee gobolka Hirshabeelle.
Horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waa markii ugu horreysay aan imaado Balcad, maadaama aan jawi ku qaadanayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Balcad afkaa liiga sheegay, balse first one aan imaado waaye, waana ka helay. Insha Allah waxaan rajeynaa mar labaad inaan kusoo laabto.
Dalxiiskan wuxuu ahaa mid asbuucayga si wanaagsan iigu soo gabagabeeyey, sababtoo ah waxaan soo qaatay hawo fresh ah. Sida caadiga ah, dalxiiska mar walba maskaxda waxa uu ka dulqaadaa stresska iyo daalka shaqada, taasoo kuu saamaxaysa in maskaxdaada ay dib isu cusboonaysiiso oo ay la timaado fikrado cusub oo la jaan qaadi kara hadafka noloshaada. Sidoo kale, dalxiisku wuxuu kaa dhigayaa mid shaqooyinkiisa ku laabta asiga oo firfircoon. Intaan u soconay Balcad, waxyaabaha aadka aan uga helay waxa uu ahaa dhismaha waddada oo ahaa mid aad u qurux badan oo aan lahayn wax raf ah. Muqdisho ilaa iyo Balcad waxaan tagnay annaga oo ku socona waddo laami ah. Waxyaabaha kale aadkaan u jeclaystay waa cabirka ay haysto waddada oo run ahaantii ahaa mid aad u weyn, taasoo kuu saamaxaysa in aad ku indhodoogsid view qurux badan oo isugu jira dooga iyo laamiga. Waxyaabaha kale aadka u qurux badan waa marka magaalada kor aad ka arkaysid. Run ahaantii markaas haddii gaariga aad ka fadhiisid safka hore, waad jeclaysan doontaa in magaalada kor aad ka daawatid. Magaalada markaan soo galnay waxaan arkay magaalo camiran oo suuq fiican leh. Waa ka xumahay waqti badan kuma qaadan suuqa maadaama aan gaari saarnayn oo aan usii soconay dhanka iyo biyo xireenka. Waxaana sii aadnay oo aan u leexanay dhanka iyo biyo xireenka.
Fallarihii jacaylka igu fara adkaysto, fikirigu abuure, wax ma iigu filan tahay.
Inta u dhexaysa biyo xireenka iyo laamiga waxaan kusii arkay dhul beereed aad u weyn, iyo sidoo kale waxaa ii muuqday dhalinyaro kubad ku cayaaraya garoon weyn oo ku ag yaala dhul beereedka agtiisa. Jawigoodana run ahaantii waxaa ka muuqday jawi farxadeed. Waxay dib iigu celiyeen xusuusihii yaraanteeda, xilliyadii Khamiista iyo Jimcaha, xiisaha ay lahayd kubadda cagta. Goobta biyo xireenka waxaan ku aadnay lug, sababtoo ah in gaari aan ku galno way noo saamixi weysay. Anigana aad ayaan u jeclaa in aan lugeeyo, sababtoo ah waxaan rabay inaan arko waxyaabo ka baxsan nolol maalmeedkayga caadiga ah.
Waxa iga fajiciyey.
Inta aan socodka ugu jiray inaan tago biyo xireenka, goobtan ayaan arkay. Goobtan micnaheeda ma aqaan, ilaa iyo haddana ma aqaani, laakiin dhalinyaro markaas waddada marayay oo ka mid ahaa dadka reer Balcad waxay ii sheegeen goobtan in lagu magacaabo goobta diinimada. Intaas kadib socodkeena ayaan sii wadanay, waxaan usii gudubnay dhankaas iyo biyo xireenka.
Waxa iga fajiciyey fahmadaydii, waxaa iga fajiciyey fahmadaydii.
Cabaar ayaan halkaas waqti ku qaadanay. Waxaa dareemay run ahaantii neecawda nature-ka. Waxyaaba aadka ugu helay intaa jooga biyo xireenka waxa uu ahaa markay dhegeyga hal mar wada maqleen dhawaqa shimbiraha iyo dhawaqa biyaha oo la isku daray. Automatically maskaxdayda xilligaas waxay dareentay degnaan. Waxaan dareemay in maanta aan ka nasanayo daalkii iyo mashquulkii faraha badnaa ee magaalada. Intaas kadib waxaan gudaha u galnay beer ku agtaala webiga agtiisa. Beerta markaan gudaha u galnay waxaan ag fadhiistay webiga agtiisa, sababtoo webiga iyo beerta way is saareen. Daqiiqado markaan meesha joogay oo aan ku socsocday waxaan arkay baalkan. Waxaan u maleynayaa inuu yahay oyster, laakiin waxaan isweydiiyey baalkan siduu inta ku imaaday maadaama badda laga helo. Waxaan isweydiiyey baalkan webigana ma laga helaa? Haddii reer webi aad tahay, iga jaahil bixi oo comment igu soo qor baalkan webigii sababta loo keenay. Dad maa keeneen oo meeshan ku cuneen mise webigana waa laga helaa? Waqti dheer kadib waxaa la gaaray xilliga habeenka oo qoraxda way noo dhacday. Meesha maqrib baa ku tukanay. Wax yar waxaan qaadanay snacks. Marka snacksku inoo dhamaadeen waan kasoo tagnay oo dalxiiskeeni halkaas ayuu inoogu ekaa. Haddii maskaxda ay shaqooyin ku badan yihiin ama stress aad dareemaysid, isku day in asbuucii hal mar ama laba mar aad siisid maskaxdaada nasiino. Haddii aan ugu cusub tahay, magacaygu waa Axmed Cabdikariin. Halkan waxaa kusoo gudbiyaa waxyaabo la xiriira horumarinta nafta. Nagu soo biir si adigana aad u horumarisid naftaada. Mahadsanid.